Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladdu waa mid degan, ilaah isku daray u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya waxay ka baxay laayihiin safar, dadkiina abaara laayo hayso. Dowladda waxaad moodaa ciilqab u ciilqabay in ay tagaan waddamo kale, ay socdaan, ay sawirro soo gagalaan, arrimaha gudaha warka ma hayaan. Labadii maalin oo lasoo dhaafay dhinaca YouTube-kan ku maqnaay. Marka YouTube-ka soo booqda, waxaa waayeen isku magacaan Facebooka ku qoran leh xagga ku qoraysaa, dhib ma lahan. Marka maalmahan maqanahay barnaamijyo ka xaasxaasisan sida jaadkii iyo soo dhoweyntii Kenya iyo marxaladihii aan uga hadlay, barnaamijyadaas xaggay jiraan, mana ida arkin oo ma imaanaha. Marka inta markaa iga wayso, wax inta ka muhiimsanaa dhinaca kaloo YouTube-ka kugu dhaafayo waana kuu sheego. Waxaan ku yidhi, war magacaan keliya xagga ku qor, adaa helaysid YouTube-ka Generaalka Reer Hiiraan. Magacu jas waa Generaalka Reer Hiiraan, magacayga waa meel kastana magacaygaan ku isticmaalaa. Soo dhawaaw barnaamijka, share-taa ka baqaylin, follow-da sidoo kale, like-ta sidoo kale, subscribe-ka sidoo kale. Barnaamijka caawa holaca ka buxuu haayo waad ogtihiinoo ciilqab xirig laga soo furay oo fillada la keenaanahay. Marka afartayna sano waa inaan safar ku dhammaysanaa. Cidda abaaru dilayso, ciddii dhimanayso, ciddii biyo wasaqa cabayso, ciddii waxay karsata waynayso, wax naga galay ma jirto. Annagu lacagtii dadkaas barakacayaasha loogu deeqayna waan haysannaa, diyaarado aan kiraysanana waa helaynaa, waddamo aan tagnay hoteello aan jiifanana waa helaynaa. Marka howl idiin taallo waa annaga Damal Jadiidaana la yidhaahdaa, dad oo dalka iyo dadka xaba ku lahaynana. Xirigga marka laga soo furane shantooda sano wax badan boobo. Barnaamijka dad badan gaarsii, gacanta kuma xanuunayso. Waa generaalkii oo soo dhacay oo laba maalin dhinaca YouTube-ka jiray. Barnaamijka horta koow waxaan uga hadli doonaa qaraxa degmada Jowhar maanta ka dhacay, oon rabay inaan ka tacsiyey intii dhimatay iyo intii dhaawacantay. Midda labaad, waxaa jirto in oo ciidamada booliiska Soomaaliyeed xarumahooda lagu soo dhejiyey waraaqa lagu sheegayo qoondadii iyo mushaarkay lahayn 30% in laga jaray. Safarka iska soo socdo, soo dhoweyn la'aanta iyo bahdilaadda nagu haysata markaan baxno, ilaan waa iska baxnaaho, lacago dad abaaraysan loogu deeqaan haysana oon diyaarad ku raacno. Marka soo dhoweyna kalama kulmin sidaad arkayseena, waa iska baxnaa, mana nala soo dhoweeya. Marka soo dhoweyn diiranna ma helno, kalamaba kulanno soo dhoweyn sidaad arkayseenba. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo socda, soo gala, soo gala. Generaalku markuu soo galo wax badanaa boorka laga jafaa oo runta laysku sheegaa. Runtana wax ka qaraar badan oo ka xun ma jirto. Mararka qaar markaad runta ka hadlaysid, dadka qaaraa waxay u malaa inaa caynaysid, qaaraa waxay ku leeyihin waaba nanacabtaaba. War maya, runtaa sida u eg nacalaa shaydaan ku yaalle. Qof markuu run ka hadlaa waxaad hadlayso dhan ou keenaa meeshaan. Markaasaad leedahay, warniyo maxaa igu nacabtaa, warniyo maxaa iga rabtaa? Annagu cid macaga saarano, waxaana u dhexeeyayaasha shacabka Soomaaliya, dhibanayaasha dadka waa la marin habaabiyey. Marka waa ka wacyigelinaaba, ka wacyigeliyaasha arrimaha arrimaha beenta dadka Soomaaliyeedaan nahay. Marka sida aad la socotaanba, haddaan ku hormaro xarumaha booliiska federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, ilaa maamul goboleedyada federaalka ay hoos tagaan, runtii waxaa lagu wargelshay oo waraaqana loo keenay xafiisyada oo booliiskana lagu soo dhejiyey, ood soo ogaa kartaan, ood booliiska aad taqaaniin soo weydii kartaan, oo kuwiina booliiska oo inta ku jiraa markhaati ka yihiin. 30-aa la jaray, 30%. Diyaaradahan raacaynay naga dhimantaha. Marka inaan nuugu cudurdaartaanna waan rabnaa. Waa ogtihiin annagu waxaasaa iska bililiqaysanaa, maamul iyo horumar iyo taariikh iyo magac iyo maamuus iyo ma raadino iyo degaan qurxan iyo dad qurxan iyo bulsho qurxan. Keliya waxaan raadsanaa sidaan guryana ku dhisan karno, adduunka waddamo noo dhimanna ku tegi karno, hoteello qaaliyahoon Google-ka ka aragnayna kusoo jiifanno, diyaarada aanan weli raacinno ku raacno. Marka militarigana waa usoo soconnaa, militarigana waa usoo soconnaa, laakiin hadda 30 horta waa laga jaray. Marka 30-kaas hal dhinac lagama jarin, waa laysku gaagaabiyey. Qaybta saliidda waxbaa laga soo jaray percentage ah, qaybta bariiska waxbaa laga soo jaray, qaybta hilibka iyo yaanyada waxbaa laga soo jaray, qaybta mushaarkana waxbaa laga soo jaray. Marka askari kasto oo booliisa isku wada dar wuxuu lahaay oo ama garaam ahay ama mushaar ahay, marka laysku daro aan 30 ka goosanno calaa askari, 30 aan ka goosanno, ama sargaal ha ahaado, ama debla ha ahaado, ama jenaraal ha ahaado, ama saraakiil xigeen ha ahaado, ama mid tababar ku jiro ha ahaado, wuxuu rabaa ha ahaado. Arrintaas marka shalay soo bilaabatay, shalay soo bilaabatay. Maalintii arrintaas aad soo waysanay generaalka reer Hiiraan oo dambo ma dhegaysanaysid, dib dambe uma dhegaysanaysid. Unfollow-na waa siine, block-na waa saare. Marka anuu run leeba kuu keena, waad ogtahay. Marka 30% Damal Jadiidaa qaadatay. Kow, waxaan tagnay safarkii Imaaraadka, kii Turkiga.
Kii Kenya, kii Jabuuti iyo kii oo Eritrea, hal bil gudaheed oon golaha xukuumadda la dhisin. Marka intaas 10kii milyan ee horey khasnadda ugu jirtay, 100 abaaraha waxaa loogu dhiibay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, asaa noo sheegay sagaalkii kale. Intaasoo diyaarad markaan raacnay shooday naga noqota. Marka intay wax naga soo geli karaan? Ilaan cid lacag musuq maasuq nagu siinaysa male. Waxay wax naga soo geli karaan deeqaha la dhiibo oo beesha caalamkuna siiso, ciidamadana lagu soo dhiibay iyo mashaariicda horumarka. Taas marka waa inaan kasoo dhex saarna safarkayna, hoteeladayna, maqaayadahayna, xafladahayna, statuskayna, lacagtan baraha bulshada ku bixinno. Waxaasoo dhan waa inaan kala harno. Militariga marka waxaa laga goynaya ayagana 40, maadaama ay ka mushaar badiyiin militariga. Waad ogtihiin, waxay qaataan 400 iyo xoogaa. Barna waxaa bixisa Turki, barna waxaa bixisa Soomaaliya oo meelo kale ka keento. Marka militarigana waa inaan 40 ka jaranno, booliiskana waa iyo nabad sugidii waxaas oo hoosena waa inaan ka jaranno, iyo asluubta 30. 70 percenteedaan jaranaynaa. Marka 30na ayagaa iska leh. Haddayna rabin waa tagaan, kuwo qabiileedoo familka aan ku bedelanaynaa. Waad ogtihiin, looma baahna askari qaran, maleeshiyaad qabiil oo qabiil ahaan nuugu dagaalamo sida Badbaado Qaran waa helaynaa. Marka Damuljadiid haddaan annagu inta ku xisaabtano, horta waa intaas. Halkaa markay marayso, maanta waxaa ka dhacay qarax degmada Jowhar, dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Ilaahay hau naxariisto intii dhaawacantay, hau boogadhayo, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Waxay ka mid tahay dhibaatada amni darrada ay soo kordhisay Damuljadiid. Waad ogtihiin, waqooyiga Muqdisho qoraxu hadduu dhaco albaabada waa la soo xiraa, weliba katiinad iyo qaful adagaa lagu xiraa, tuugada cerkaasay mareen. Jowharna waa layskaga daba yimid, Hirshabeelle Xamare ay xuduud la leedahay. Waad ogtihiin wixii marka 5tii sanoo lasoo dhaafay mucaaradku habka qabiil degaanada uga soo aruuriyeenoo Badbaado Qaran la dhahay aa dadkii dhex galay. Ayagii yaa marka qaraxiina koontaroolka ka soo daynayo, taleefanadiina dafaayo, isbaaradiina dhiganaayo, maqaayadihiina xoog ku cunaayo. Haddii adugu aad mooryaan aad tiraahdo ku dagaal galmaantay, awaaqib xumada laga dhaxlaaho waa tii 91kii. 91kii maxaa dhacay? Waxay Soomaaliya inteeda qabiiloo Dir iyo Daarood iyo Digil Mirifle iyo Adaris iyo Hawiye ay lahaayeenoo dhanaa waxaa laysku keenay in dowladda lagu rido. Dowladdii markii la riday, maleeshiya adu uma talisid, intaad qabiilka ku soo abaabulaysid oo dagaal ku gelaysid basaad xukuntaa. Magaalada camiran markay yimaadeen qorayo wataa ninku. Waxaa la sameeyey wax alla wixii warshadahay iyo wax alla wixii dukumiinti yahay iyo wax alla wixii meel xarun dowladu lahayd aa la bililiqaystay. Hadda marka tii oo kale horta Badbaado Qaran dhashay. Wixii Badbaado Qaran lagu dhahayay, badbaado waxaa la yidhahdaa dad dadka badbaadiyo, jidadka furo, degmooyinka iyo tuulooyinka isku furo, nabadda ka shaqeeyo, shacabka samata bixiyo, meelaha dhiiqada intay mushaar iska soo jaraan carakaawo ku shubo, ciid iyo jaay ku shubo, baabuurtooda militarigu leeyahay dadka ugu gargaaro oo biyaha ku goysiiyo. Waad ogaadeen biyobacdu markii Balweyne ka dhacda, annagu baabuurta ciidanka dadka lagu samata bixi jiray, kuwa Ugandhayska iyo kuwa Amisoonta iyo kuwa Jabuutiga iyo. Marka askari markaad maqasho, sidiisaba qaranku u shaqeeya. Askari qarankaa dhalay mugta, dadka qarankuna waa dadka. Waxaa la rabaa marka adiga badbaado markaa tahay, meelaha roobku ka daaya ama biyuhu ku soo baxeen, adaa baabuurta 4x4gaad wadata inaad shacabka ku samata bixiso ood qarka kale ku goysiiso. Laakiin ma ahan taleefanka daf, wixii qurxan qaado, isbaarada dhigo, baabuurka rararka kala deg. Al-Shabaab hadday $100 kuusoo tuuraan ku dhahan magaaladan qarxinaynaa soo day, waa problem socdo, problem socdo, waa problem socdo. Marka Ilaahay ummaddan huu gargaaro. Safarkii Kenyana waa ogeedeen, markii madaxweynahaynu tegey oo garoonka iska soo degay, waxaa loo soo diray wasiirka beeraha. Beera kale Kenya male, waa jaadka. Marka Ahuura loo keenay, Ahuurana gacanta kusoo qabtay gudahowgii. Waxaa la yidhi waxaada toban toban beri aan ku xiraynaa oo shaqaa. Wixii Soomaaliya iyo Kenya ka rabto 10 maalin iyo wixii ka badanay ku helaysaa. Wixii laakiin Kenya ay Soomaaliya ka rabto waa inay ku hesho 24 saac gudahood. Bal fiira adiga marka, Soomaaliya lagu yidhahdaa, calan buluugaad leedahay, dalaad leedahay. Sidee lagu yidhi qofka Soomaaliga ama diblomaasiga ama shacabka ama ganacsadaha 10 maalin iyo wixii ka badan aa lagu fulinaa danaha uu Kenya ka leeyahay u dhashay Soomaaliga muwaadinka? Laakiin muwaadinka Kenyaanka oo danaha uu Soomaaliya ka leeyahay waxaa lagu fulinaa ugu badnaan 48 saac. Heshiiska qalinkaa lagu duugay. Ileen waagaan mucaaradka ahayn oon qaranka aynu duminaynay oon 5ta sano meelaha ka qaylinayn ay lacagna sii jireen. Marka hadalku ma soo celi karno, waxba kama diidi karno, waxay noo diraan waa inaan fulino. Imaaraadka sidoo kale, Imaaraadku ciidamada kala diray bana dheheen, laakiin Turkiya diido. Horta waa ogtihiin, Turkiyaa diida. Wuxuu yidhi hubka la isticmaalay baabuurtaan leeyahay, marka hal maalin haddii laysku dayo, baabuur walba meeshuu taagan yahayaan ku daminaa, ma laga kici karo. Qoray walbane.
Inayna xabad ka dhicin aan samaynaa. Marka Imaaraadka xoogaa horta inaan iska celi doonnay u badan tahay, laakiin ayaga naftarkooda waxayna dhaheen ciidanka militariga kow waa in la kala diraa, waa in annaga samayno kuwa la yidhaha Imaaraadka. Problem oo dhan baa socda. Marka war badan ma ogi. Kolley dowlad iska dowlad Hawiyaha la yidhahdaa. Marka Hawiyo taariikh fogba ma lahanoo weligood magaca kama tegine, waa iska taqaaniine, waana iska uqdad badan yihiinoo qabyaaladda hadda ayagaa dadka baray. 5-tii sanoo Farmaajo joogay ay qabyaaladna bareen. Waa nala yeelay, canshuurtaa nalaga cunay, waa nala dilay, waa nala dhacay, waa nala gumaystay. War beledkee lagu qurxiyay, Ilaahay baan ku dhaartay. Kubadda meesha ku cayaara ayagoo dhisa waa loo dhisay, garto Allay leedahay. Guryahay dowladdu ku shaqaynaysaa loo dhisay, jidadkii beeraha Balcadii Afgooye tagaa loo dhisay. Markaasay uqdad iyo waxay keeneen Daarooda nagu soo duulay intii ka dhacday. Marka anugu waa la yaabanahay, markaan arko waa iska qoslaa. Marka waxaa yidhahdaa, war ayaga marka yimaadiinne ciidankii xataa dharka ka siibtaa, sarwaal qurxan wataa iiga siibay ku dhahaan. Haddii nin kale yimaadna waa u libisaa. Marka waryaa qaldan labadan qolo. Marka anugu mar dhowna maxkamada ugu kala gar qaado Hawiyaha iyo Daaroodka aan furi doonaan u malayna, oo Hawiyana wuxuu qabtay aan idhaahdo waraaq keenso, waraaqo keenso. Daarooda adigana waxaa qabatay waraaqo keenso. Hawiyow, meeqa sanaa marka laysku kaa dara madaxweyne ahayd, maxaase qabatay? Daaroodow, adigana ilaa xornimadii meeqa mara madaxweyne noqota, marka laysku kaa dara waa meeqa sana, maxaadse qabatay? Waan ogahay waxay la soo shirtegi doonaan Daarood. Siyaad Barre intaasoo warshadow dhisiyey, intaasoo ciidan, Farmaajona sidoo kale, Cabdullahi Yuusufna sidoo kale. Hawiyahuna waxay ku leeyihiin 100 qaada ama tag cajalaha lagu soo celinaa. Marka dhibaata horta iska jirto. Anu marka saas lahay, nin Soomaaliyana cid aan la jiro iyo cid aan fayeen u ahay ma jirto, iyo qolo aanu hadlahay anoo shakhsiyaan hadloo haya. Marka aad iyo aad aa idiin salaama. Nagu soo booqo YouTube-ka, waxyaala inta ka xaraarad badanaa jiro iyo wax kugu seegin.